Puntland waxaan ognahay ciidamadii BSF ee intaan ogeyn u dagaalamayay oo buuraha ka dagaalamay oo Puntland xoreeyey oo nabadda Puntland qayb ka noqday baa inta Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa bannaanka soo istaagayeen bay waxay dhaheen ciidamo Puntland oo BSF la yidhahdo ma jiraan. Si cad bay u inkireen.
Siciid Deni waxaan leeyahay, tallaabada aa qaaday, anigoo ka mid a ragga adiga siyaasadda aad isku bahda tihiin, saaxiibadan aad ku tihiin, taageerayaashaada ugu waaweyn aan ka mid ahay, maanta arrintaa anugu waxaan leeyahay arrintaa madaxweynaha kala tasho, arrintaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka kala hadal, arrintaasina ha noqoto ciidamo laisla wada ogol yahay.
Waxaan u arkay gef Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka galay inuu ku qarinaayo. Waxaan u arkaa dhibaatadii Puntland ka jirto iyo siyaasad xumada iyo kala qoqobka Puntland ka jiro inuu Siciid ku qarinayaan u arkaa.
Maamul kasta haddii la yidhaahda sidii Baydhabo oo kale awood baa lagu muquuninayaa, wakhti badan oo aan lumeen baa ku lumaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed awood iskuma qabsan karaan, iskuma muquunin karaan. Dawlad xoog dalkan ku maamuli karta maantana ma jirto, berrina ma jirto, ma jirto, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay raalli ku yihiin ayaa laisku maamuli karaa.
Sax ma ahan, sooma dhoweynayno. Waxaan leenahay ciidamada Puntland oo dhallinyarada ah oo naftihorayaasha ah dhiiggooda waxay u diyaariyeen inay lagu difaaco maamulka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Yaan looga faa'iidaysan in lagu xuduuda beeleedyo lagu sameeyo.
Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay sheegtay inay uga hortegayso duulaan ay ku soo qaaday dowladda, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada BSF oo ay taageerto dowladda. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysay xilli xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo maamulka Puntland ay cirka isku sii shareertay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintaas.
Walaal, arrintaasi waa arrin runtii dhaawac siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed ku ah, ama Puntland ba ahaata maamulkeeda ama dowladda federaalka maamulkeeda ba ahaatee. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u midaysay in midnimo iyo wanaag iyo walaalnimo lagu shaqeeyo. Nidaam kala duwan oo dowladnimo ayaa jira, madaxweynea jira, ra'iisul wasaaraa jira, baarlamaan baa jira, dastuur baa jira, maamul goboleedyo iyo madaxweynayaashoodaa jira. Marka madaxweyne Siciid Deni waxaan leeyahay, tallaabada aa qaaday, anigoo ka mid a ragga adiga siyaasadda aad isku bahda tihiin, saaxiibadan aad ku tihiin, taageerayaashaada ugu waaweyn aan ka mid ahay, maanta arrintaa anugu waxaan leeyahay arrintaa madaxweynaha kala tasho, arrintaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka kala hadal, arrintaasina ha noqoto ciidamo laisla wada ogol yahay, dadka deegaanka ogol yahay, dowladda federaalka ogol yahay. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay ciidamo uma soo diri kartaan shisheeye. Ciidamada dowladda ay federaalku ku leeyahay Puntland, ciidamadaas ha qortaan, ha samaystaan, wadahadal iyo wanaag iyo midnimona ha lagu wada joogo.
Marka maxaa keena is leedahay in ciidamadaas ee halkaasi ay Puntland ay geyso, sidoo kalena ay tilmaamtay in duulaan lagu yahay iskaga difaacayso?
Wax kale ma keenaya, ciidamo dowladda federaalku ka qoranaysaa, isla markaa ciidamada markay qoratana Siciidan iyo tiimkiisa laga kicinaya, iyadoo taa ka baqanaysa ayay ciidamo keentay. Wax la qori karaana ma jirto, dowladda federaalkuna naga baxday. Waxa weeye daadintuuna ku soo gelin ayaa la iska moosaabay leedahay.
Maxaa is leedahay waa ku dambeyn doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan iyo midda ciidanba deegaanada maamulkaas?
Wallaahi deegaanka madax dhaqameedkoogii, cuqaashoodii, jiif caaqiladoodii, salaadiintoodii, waxoogiiba Siciidani bay taageereen. Jiif caaqiladana dhallinyarada waxay taageersan yihiin Siciidani. Marka ciidamadoo dhan oo dhammaystiranna Siciidani bay taageerayaan. Siciidani baana meesha awoodda aqlabiyadda iska leh. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Siciidani la xaal una daa madaxweynenimada. Ciidamo federaal haddaad qoranaysana Siciidani iyo idinkoo wada socda layn ha galaan, si fiican dowlad ciidamo federaal lagu sameeyo.
Niyo horta Puntland iyo Galmudugba ciidamadooda waagood weligoodba waa joogeen. Waxaad og tahay magaalada Gaalkacyo magaalo xaduud leh oo laba reer u kala xidhan oo aan lasu marin bay ahaan jirtay. Maantana magaalooyinka Soomaaliyeed ugu nabdoon, ugu soo wax soo saarka badan, ugu waxbarashada fiican, dadka ugu dhimasho yar yihiin weeye. In marka magaaladii nuucaa laga soo maray iyo labada maamul islaaxintii iyo wakhtigii ay soo geliyeen maanta heerka la marayo, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ognahay baahiyo weyn in loo qabo magaalooyin badan oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku qabaanna ay jiraan, in Gaalkacyo la geeyo. Aan ognahay maamullada iyo dawladdana baryahan inay duulaan isku ahaayeen. Dee Puntlandna markii horeba dawladdana ay ka soo hor jeedda, iyaguna inay diyaargarowdo itaalkeeda waa wax qasban oo wax macquulgal oo aan sugayna weeye. Marka waxaan dhihi karaa dawladda federaalka hadda qaabka ay u ambadqaaday xagga maamulada wajahadooda ah qaab maaragtay laga bixi doonin oo adag inay noqon doonto, sababta ah.
Maamul kasta haddii la yidhahda sidii Baydhabo oo kale awood baa lagu muquuninayaa, wakhti badan oo aan lumeen baa ku lumaya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed awood iskuma qabsan karaan, iskuma muquunin karaan. Dawlad xoog dalkan ku maamuli karta maantana ma jirto, berrina ma jirto, ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay raalli ku yihiin ayaa laisku maamuli karaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh maamullada maanta jira asagaa sameeyey. Federal governmentiga ninkii soo hendisay oo madaxa ka keenay maamul goboleedyadan keenay buu ahaa, oo sameeyo asaga tiirarka iyo dhidibada u istaagay buu ahaa. In maanta marka maamul walba ay dawladdii ciidan horgeyso oo la caburiyo, uu maamulkii daraawiishtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishtii maamulkaas ee la doonayay inay isku meel ka howlgalaan ayaga la isku horgeeyo oo la isku baabi'iyo, waxa weeye tallaabo wakhti fog hoos noo dhiga doono. Marka waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ka codsanaya in arrimada la qaadayo in la sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ummadda dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin aan siyaasad qaasa loo adeegsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhaxal dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa dhaxal dadka Soomaaliyeed xuduudadooda iyo amnigooda in lagu sugo la talagalay. Haddii maalin walba meel Soomaaliya degan tahay nabaad ka jirta lagu ataago, masiirkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa lagu baabi'inayaa. Dadka Soomaaliyeedna amniga iyo kalsoonida ay ciidanka ku qabeen baa baabi'ayso, dawladnimadii iyo sistemkii iyo wixii aan haysanayna saasay ku baaba'ayaan. Marka arrinkaa haddar dawladda ay qaadatay ani arrin aad iyo aad ila wacan ma ahan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa waxaan leeyahay mudanayaal macallimiin Soomaaliyeed baa tihiin, anugu hadda cidda qoryaha iin dhiibtay ma aqaan, ka fiirsadaan leeyahay arrinka xoogga ah. Gaalkacyo ciidan hadday dawladda geysay, ciidanku waa ciidan dawladeed, meel walba waa la geen karayaa, laakiin waa in isku ogol iyo nabad iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku wada raaqsan yihiin uu tagaa. Haddii iyadoo maamulku taagtaa ka jira ciidan dawladda meesha ka daata kuwaana soo daabulaan oo meesha la isku dilo, dee macaash cid ku helaysa ma jirto. Dawladda Soomaaliyana waxa loo sameeyey oo dadka Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin waxay tahay midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo amniga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Baydhabo baanu ogeyn waxa ka dhacay ilaa iminka la sixi laayahay. Haddii maanta Gaalkacyo la geeyo, Gaalkacyo la geeyo ciidan ay wax ka dhacaan, dee waxaan dhihi karaa wax maaragtay meel fog dadka ku tuuray noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay dawladda ha ka waantowda.
Waan dhowahay, magacay waa Maxamed Salaax Cabdullaahi, waan ku dhowaa Juba TV. Run ahaantii ciidamada Puntland furmihii laga soo bixiyey oo iyadoo u baahnaay in maxay tahay ninka la yidhahdo lagu xoreeyo Puntland oo Daacish lagula dagaalamo oo dhiiggaas ninka la yidhahdo wiilka Soomaaliyeed meesha jannadu taala la geeyo furinta ah oo Daacish lagula dagaalamo, dhiiggii loogu talagalay iyo xooggii loogu talagalay in ninka la yidhahda Gaalkacyo la soo dhoobo oo la yidhaahdaa maxay tahay ninka la yidhahdaa waxaa lagu samaynayaa xuduuda beeleedyaa lagu samaynayaa oo dowladda federaalka looga hortegaya oo maamuladii kale oo deris kale ah baa lagu carqaladanaya in la yidhaahdaa. Waxaan u arkaa siyaasad xumo, waxaan u arkaa qalad, waxaan u arkaa gef Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka galay inuu ku qarinaayo. Waxaan u arkaa dhibaatadii Puntland ka jirto iyo siyaasad xumada iyo kala qoqobka Puntland ka jiro inuu Siciid ku qarinayaan u arkaa. Sax ma ahan, soo ma dhoweynayno. Waxaan leenahay ciidamada Puntland oo dhallinyarada ah oo naftihorayaasha ah dhiiggooda waxay u diyaariyeen inay lagu difaaco maamulka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Yaan looga faa'iidaysan in lagu xuduuda beeleedyo lagu sameeyo oo maamullo kale carqalade lagu carqaladeeyo oo dowladda federaalka looga hortago, yaan looga faa'iidaysan baan leenahay. Waxaan leenahay xoogga dhallinyaradaas waxaa u baahan Calmiskaad iyo in lagu xoreeyo ninka la yidhahdo dhulka, ninka la yidhahdo buraha ay ku jiraan, ninka la yidhahdo Daacish ku jirto, kuwaas baa u baahan in lagu xoreeyo. Uma baahna maanta Gaalkacyo nabada oo magaciisi ah in ciidamo lagu daabulaa. Maanta maalinkeedii ma ahan, soo ma dhoweynayno, wax qurux badan ma ahan. Waxaan u aragnaa culayska siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda ka saara oo isbesha dadkii doortay ka saaran inuu iskaga dejinayaan u aragnaa, inuu qalalaasa siyaasad abuurayaan u aragnaa, si oo asaga culayska saara isaga dejiyo inuu qalalaasa siyaasadeed abuurayaan u aragnaa. Soo mana dhoweynayno. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wixii waddadii loo dejiyo dowladnimada ahayd ha loogu shaqeeyo. Idinkana waxaa leedahay abti macaano, dowladdan baad wax ku leedihiin, dowlad baad tihiin, Puntland waa dowladda federaalka ahayd. Yaa laydin adeegsan in xuduudiya beeleedyo, waad ka qab weyn tihiin in xuduud beeleedyo laydin adeegsado. Puntland waxaan ognahay ciidamadii BSF ee intaan ogeyn u dagaalamayay oo buuraha ka dagaalamay oo Puntland xoreeyey oo nabadda Puntland qayb ka noqday baa inta Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa bannaanka soo istaageen bay waxay dhaheen ciidamo Puntland oo BSF la yidhahdo ma jiraan. Si cad bay u inkireen. Taasuna waxay ku caddaynaysaa siyaasi xumada ninka siyaasiga Soomaaliga, aragti xumadiisa ay ku caddaynaysaa. Dhallinyaradii ninka la yidhahdo BSF oo intaa u soo dagaalamaysay oo la og yahay sharafta iyo karaamada ay Puntland u soo hooyeen, inuu inta maanta bannaanka soo istaagay yidhahdo waxba kama jiraan, ma oqoonsanin, ma jiraan inuu yidhahdaa, taasuna waxay la mid tahay maanta culaysku isaga dejinayo.
Gaalkacyo ciidamada lagu soo daabulaayo saxna ma ahan. Waxaan leenahay hubka ha la joojiyo. Xuduud beeleedada Siciid ou raba inuu reer Puntland iyo reer Galmudug iyo maamulada nabadda dhex dhigana, waxaan leenahay Siciidow socon mayso. Reer Puntlandna waxaan leenahay abtimacaana Puntland Siciid jeebkiisa way ka weyn tahay, gacanta laga qabtaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Gobolka Mudug waxaa laga sheegayaa colaado dadka Mudug deggan oo dagaallada awal hore ay u ragaadiyeen. Waxbaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqa oo la leeyahay dhinaca Puntland weliba ciidamo aad looga keenay. Siciid Cabdulaahi Deniya ciidamo u soo raraya. Waxaan leeyahay ka waantow Deniyow, waa aragna warkaaga. Deniyo, waxaan leenahay warqaddaa xala soo baxday, ninka aan aaminsannahay inuu ugu weyn yahay warqaddaa uu riixayey waa adiga oo raba dalkan shisheeya inuu haysto, Imaaraadka wadda u raadinaya, Itoobiya wadda u raadinaya, dalkan raba inuu kala qoqobnaado, adigoo dana yar oo shakhsiyaad oo adigu aad leedaha fiirinaya ee aan ummadda Soomaaliyeed u naxaynin iyo madax bannaanideeda iyo dadnimadeeda iyo khayraadkeeda. Marka waxaan leenahay ha ugu darin adigoo middaa fiirinaya dadka Mudug deggan oo walaalaha ah oo xabaddii ka raystay oo guryaha wanaagsan iyo meelaha wanaagsan dhistay ee isdhex galay ee amniga ka wada shaqaysta. Colaad ha dhex keenin, ha dhex keenin. Haddii dawladdaanu ay waddana iyaduna ha joojiso oo iyadu dawlad ay sabab u tahay. Laakiin waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Deni, colaadda hadda dhinaciisa ciidamadu ka socdaan, ciidamada ka da insha Allah.
Haaruun Isxaaq, TV-ga Jubbo, Muqdisho.